Beel ka mida beelihii dhowaan dirirtu ku dhex martay magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qaateen nabadda, islamarkaana taageeray baaqyadii nabadeed ee ay soo jeediyeen beelihii dhexdhexaadka ahaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu u qabanaynaa shirkan jaraa'id inaynu taageerno nabadgelyadii annaga oo ah Habar Yoonis Bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiil ahaayeen, ayna ku baaqeen nabadgelyada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa baaqa ay qabteen, waxaanu ku taageeraynaa wanaagga ay magaalada ka sameeyeen, waxaanu ku taageeraynaa wax allaale iyo wixii dadka reer Sanaag ee beesha qura ahi ay isugu imanayaan. Abtirsiinta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dhammaan reer Sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin. Beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey, dhinaca iyagana diyaar ka ah.
Halka waxaanu saaka aanu shirkan aanu u qabannay taageeradii warbixintii shalay la bixiyey ee nabadgelyada ahayd ee ay Habar Jeclo iyo Warsangeli nagaga wakiil ahaayeen ayaanu anana taageeraynaa, si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Wax ujeeddadeedu waxay tahay, reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin degaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid. Waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaanu taageerno nabadgelyadaasu inay buure tahay.
Dhammaan inta halka isugu timi ee baaqa nabadgelyada sii daynaysa ee ku taageertay guddidii hore, labadii beelihii badnaa ee reer Cerigaabo ee baaqa nabadgelyada soo jeediyey baanu ku taageeraynaa. Cerigaabo maaha qoysas badan, waa hal qoys oo meel isugu yimi. Haddii laba qoys isqabtaanna, waxaa u garnaqa inta kale reer Cerigaabo ayaa u garnaqda. Meel shishe oo aanu u doonanaynaa ama aanu u tegaynaa ma laha, cid kaloona soo faragelinaysa oo kalena ma leha. Annagaa dhammaysanayna, hoos baanu u dhammaysanaynaa, saraanu u dhammaysanaynaa, nabadda gacmahaanu ku haynaa. Qolyaha dhexdhexaadda horena waa ku mahadsan yihiin, waanu ku taageersannahay.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaannu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen beelaha degan magaalada, marka laga reebo Habar Yunis Bari iyo Dhulbahanta oo khilaaf dhex maray. Intii kale yacniga baaqii ay sii daayeen ee nabadgelyada ahaa ayaanu taageeraynaa si buuxda. Waa ku taageersannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.